Cilmi baaris cusub oo la daabacay 2024 ayaa muujisay in kaabayaasha omega 3 ay yareyn karaan xanaaqa iyo falalka gacanka hadalka ilaa 28%. Cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Pennsylvania ayaa sameeyey meta-analysis oo ay ku falanqeeyeen 29 tijaabo oo la xakameeyey, kuwaas oo ay ka qayb qaateen 3918 qof. Natiijadu waxay muujisay in kaabayaasha omega 3 sida kaniiniyada saliidda kalluunka ay si muuqata u yareeyaan xanaaqa iyo falalka rabshadaha leh, iyadoo saameyn lagu arkay da'da, jinsiga, xaaladda caafimaad iyo muddada daaweynta. Science Alert Penn Today. Waxyaabaha muhiimka ah ee laga helay daraasadda: yareynta xanaaqa ilaa 28 ee hoos u dhac ayaa lagu arkay falalka xanaaqa ee degdega ah iyo kuwa qorshaysan dadka la tijaabiyey, carruur ka yar 1-6 sano ilaa dad waayeel ah oo da'doodu u dhaxayso 50-60 sano. Muddada tijaabada celcelis ahaan waxay socotay 1-6 toddobaad. Noocyada xanaaqa waxaa la yareeyey labadaba reactive aggression, xanaaq jawaab ah, iyo proactive aggression, xanaaq qorshaysan. Sidee omega 3 u shaqaysa? Omega 3 waxaa lagu yaqaan yareynta bararka iyo kor u qaadista howlaha maskaxda. Cilmi baarayaashu waxay rumaysan yihiin in tani ay door weyn ka ciyaarto xakamaynta rabshadaha iyo dabeecadaha xun. Waxaa sidoo kale la og yahay in omega 3 ay ka hortagto cudurrada maskaxda sida schizophrenia, taasoo muujinaysa xiriirka ka dhexeeya nafaqada iyo dabeecadda. Neuroscience News Daily. Talooyin la xiriira carruurta. Adrian Raine, neurocriminologistka hormuudka ah ee daraasadda, wuxuu yidhi: "Wakhtigu waa mid ku habboon in omega 3 loo adeegsado yareynta rabshadaha, ha ahaato bulshada, isbitaalka ama xabsiyada." Wuxuu sidoo kale ku taliyey in waalidiinta ay tixgeliyaan in carruurta xanaaqa leh loo kordhiyo cunista kalluunka toddobaadkiiba hal ama laba jeer. Science Alert. Faa'iidooyin kale oo caafimaad. Ka sokow saamaynta maskaxda, omega 3 waxaa la og yahay in ay yarayso halista wadne xanuunka, dhimashada wadnaha iyo dhiig karka. Tani waxay ka dhigaysaa kaabayaal faa'iido badan leh oo mudan in lagu daro cuntooyinka maalinlaha ah. Humanonline org. Gunaanad, inkastoo omega 3 aysan ahayn hal mucjiso ah oo dhammaan rabshadaha bulshada lagu xallin karo, cilmi baaristu waxay si cad u muujisay in ay wax ka tari karto. Waxaa la filayaa in daraasado waaweyn oo wakhti dheer soconaya ay sii caddayn doonaan saamaynta dhabta ah ee omega 3.